AI ma bedelayo aadanaha, laakiin aadanaha aan aqoon AI lagu bedeli doonaa aadana kale. Haddaadan adigu AI isticmaalin, mid kale oo AI isticmaalayo o adeegsanaya baa booskaagii qaadan doonaa. Bismillahi raxmaani raxiim. Waa koorsadeennii ahayd AI oo lessonkeedii labaad ama cashirkeedii labaad aynu qaadanayno maanta. Alifka kaa xumaada albaqra kuma gaarsiiyo ayaa la yidhaahdaa. AI waa academic aad u ballaaran. AI waa mawduuc aad u ballaaran, haddana aan rabno inaanu si dhaba uga faa'iidaysano, oo koorsadan halkudhigeedii ahaa xal iyo xirfad inaynu ka helno. Waxaan ku boorinayaa marka ama kugu dhiirigelinayaa inaad lessonkii hore soo qaadato haddii aadan horey u soo qaadan. Waxay sababaysaa inaad si fiican noola jaan qaaddo oo aysan kugu dhicin gap. Koorsadaanna qaabka aan usoo diyaariyey waa qaab aan ugu talagalay mastering AI in qofku uu ku qaato baahi badan oo maanta qofka uu u qabo cilmi iyo waxbarasho, wax soo saar iyo xirfad, shaqo abuur iyo wixii la mid ah, go'aan qaadashada iyo decision makingska inuu ku go'aan qaato, inuu noqdo qof awooddiisu ay aad u ballaaran tahay ama waxqabadkiisa. Marka la yidhahdo "Maxaa qaban kartaa?" oo qof la weydiiyo, waxay ahayd awal in la yidhahdo qofkan shaqadiisu waa intaas, khibrad intaasa uu leeyahay. Hadda aragtida marka waa isbedeshay. Xirfaddan AI waxay sababtay ama keentay in adiga maqlaya ama cashirkan qaadanayaahi, haddaad ila dhammaysato koorsadan, aad awood u yeelato maskaxdaada horta inay furanto oo ay noqoto mid ka jawaabi karta wax walba, mid qaban karta, mid dooni karta, raadin karta shaqo walba, project walba mid qaadan kara, inay noqoto mid kalsoonida nafteeda ay aad u sarreyso. Haddaba koorsadan cashirkeenna maanta isaguna waa mid muhiim ah. Waxaana usoo qaatay waa maxay artificial intelligence. Si kooban yaa waxaan rabnaa inaan u fahanno waa maxay AI, xagee buu ka yimi, sidee u shaqeeyaa, iyo su'aalo muhiim ah oo qaybtood laga yaabo inaad isweydiisay, jawaabteeduna ay waddo cashirkan. Waxaan kow ku soo qaadanayaa academic marka la leeyahay, qaab cilmiyeysan oo manhaj ku salaysan. Qeexista waa maxay AI? Waa laan ka mid ah computer science-ka oo ujeedkeedu tahay naqshadaynta iyo dhisidda nidaamyo awood u leh inay qabtaan howlo caqliga bini ay qabtaan howlo caqliga bini'aadamku ay qaban jireen ama aysan qaybtooda awoodin, kuwaas oo ahaa kuwo cilmi ku dhisan sidaan xalay aada uga soo warranay. Kuwaas markii hore si gaar ah ugu xirnaa maskaxda aadanaha. Maskaxda aadanaha wax badanaa nooga xiran, haddana annaga maskaxdeenna saan u ballaarino, awooddeena u ballaarino, waxaan rabnaa inaan AI adeegsano. Marka AI waa barnaamij ama mashiin u dhisan inuu qabto shaqooyin aad u dhib badnaa, qaybtoodna la rabay ama ay qaadan jirtay haddii kharash badan lagu bixiyo in waqti badanna ay qaadan jirtay. Tusaale, inaan projecti dhiso waa la heli jiray projectiga dunidu way awalba way joogtay in projecti package dhammaystiran ee kaafinaya bulshada ee baahi gaara anfacaya in ay dhisto, laakiin waxaa ku bixi jiray waqti aad u tiro badan oo coding ah, programming, in la qofki aqoon lagu qaato, in qof aqoon u leh xirfaddaas aad loo xulo, time badanna la siiyo, taqriiban 60 cisho, 90 cisho in la siiyo. Qaybtood projectyada intooda badanna hal qof maba dhisi karo, waxay u baahan yihiin ilaa shan, lix, toddoba qof oo midba meel qabanayo, designinka, codingka, databaseska, aragtiyo badan la ururiyo. Waxyaabaha marka aadka u muhiimka waxa waaye aragtida la ururinayo iyada qudheeda waqti bay qaadan jirta. Tusaale, haddaan ku idhaahdo waxaan rabaa Software loogu talagalay inuu import iyo export sameeyo oo governmentalka u qabto, canshuurtii qaabilo, employeegii qaabilo, financial statements keeno, oo ama dekada ha ahaato ama airport ha ahaatee inuu keeno. Waxaasoo dhan nidaama marka la rabo in la dhiso system gaar ah oo loo dhiso, waxay noqonaysaa marka hore waqti badan in lagu bixiyo. Muxuu yeelanayaa systemkan? Maxaa la rabaa systemkan inuu xukumo? Imise ayaa booqan karaysa oo awoodda ku shaqayn karaysa? Isticmaalayaashu sidee bay u gelin doonaan? Reportka soo bixi doonaa waa noocee? Intaasoo dhan in la qoro waxaan ku qiyaasi karnaa dabcan intaa hadda aan tilmaamay oo ah baldhisidiisa in layska waraysto waqti badan. Anigoo aan kaa luminayn waqti badan, haddana waxaan ugu talagalay inaad si deeply u fahantid macnaha AI iyo awoodda uu kaala maqan yahay adigaaga kan hadda daawanaya koorsadan. Haddaan usoo gudbo dhinacan kale ee ah, wait a minute, heer baan iska durkinayay. Dhinaca kale ee haddaan usoo gudbo, si cilmi ahaan haddii loo qeexayo, waa AI is the science on engineering of creating intelligence machine that can perceive, reasons, learn, and act autonomously in complex environment. Taasoo micnaheedu ay tahay in ay aan keliya ahayn barnaamijyo la qoray, macnuhu qoraal inuu AI ku siiyo ama xog yar oo meel ku jirta inuu ku soo akhriyo ama buug qayb ka mid ah, balse uu yahay nidaam go'aan qaadasho iyo barasho iyo falcelin leh. Haddaan idhaahno nidaam barasho iyo go'aan qaadasho falcelin leh, taasi waxay ka dhigaysaa in la yidhaahdo waa caqliga macmalka ama intelligence loogu yeero. Xogta uu ku siinayahay waa mid ku dhisan go'aan uu soo qaatay oo resultiga uu ku siinaya ay tahay mid jawaabtii jawaabtaad sugaysa ku habboonayd. Marka waana sababta keentay in uu qiimaha intaa la eg ee AI uu maanta dunida ku yeesho. Okay, qaybta kale, taariikhda AI marka la yidhaahdo iyo falsafadda uu AI ay ku timi, haddaan wax yar dib u jalleecno, fikradda AI waxay timid ama su-aalsa la isweydiinayo oo falsafadeed ee si qoto dheer marka ay soo bilaabatay waxay ahayd oraahdii ahayd caanka ahayd ee la keenay oo waqtigaa la isweydiiyey 1950-kii ee ahayd "Can machine think?" Mashiinku ma fakeri karaa? Sababtoo ah haddaad computerka waqti hore baratay, mashiinku waxaa lagu qeexi jiray inuusan ahayn mid aad u fakera ama sida bani aadamka oo kale fikir qaata, go'aanna qaata. Su-aashaas waxaa la isweydiiyey 1950-kii. 1956 ereyga artificial intelligence waxaa markii u horreysay la isticmaalay shirkii Dartmouth Conference, kaasoo teknolojiyadda looga hadlayay. Waqtigaas yaa ereyga artificial intelligence la qoray si deeply. Maaha wax hadeera. Waqtigaa ma shaqaynayn AI, lamana isticmaalayn, laakiin waqtigaasa waxaa la iclaamiyey in la heli karo, la abuuri karo in xog la ururiyo, mashiin loo dhiibo, mashiinku xogta akhriyo, xogtii soo celiyo. Ilaa marka waqtigaas steps baa loo marayay, waxbaa hadba lagu kordhinayay. Waxaa dhacaysay stepyadu soo maray in xogtii la siiyo qaybtood uu qayb ka soo tegayay, mar uu xogta keliya ku ekaa oo uusan filtering samaynayn. Markii u dambeysay oo uu qiimaha yeeshana waa marka LLM laga dhigay oo large language model laga dhigay mid fahmi kara luuqadaha oo dhan, go'aan qaadasho leh. Xogta marka mar walba xogta la siinaya waxay ahayd xog yar. Markaas haddii la yidhaahdo xogtaas la siinayahay ha lagu soo shac saaro, de xog yaroo kooban oo waxay ahayd, gadaal baynu ka arki doonaa, specific ah, dabcan cilmi gaara ka hadlaysa. Marka large language model marka la yidhi iyo markaa la ogaaday inuu bani aadamka si dhaba u anfici karo. Marka taariikhdiisa halkaas haddaan uga soo gudbo, AI waxa uu Ka dhashay isdhexgalka. Isdhexgalkeebuu ka dhashay? Mathematics, logical and philosophy, neuroscience iyo computer engineering ayuu ka dhashay. Okay, sorry haddaan idinka yara mashquulay. Intaasoo marka maxay keentay marka in xisaabaadkii iyo sayniskii iyo logical iyo philosophy-gii iyo computer engineeringkii iyo dhammaantood waxa ay sababtay, haddii intaasiba isdhex galeen oo wada shaqaynayaan si wada jira oo ay u wada shaqaynayaan, inay sameeyaan wax macno leh inay soo saaraan. Sidaa darteed AI ma ahan keliya software ee waa cilmi isku dhafan oo dhinac walba leh. Waa nataan rabo inaad adigu aad u fahamtid sidee AI u shaqeeyaa. Si kooban, wuxuu AI ku shaqeeyaa data iyo algorithm oo xeerar xisaabeed ah iyo computing power, oo ay macnaheedu tahay adeegsiga teknolojiyadda computerka ama cloudingka oo distribution systems caadi ah iyo markaa isagu ku salaysan yahay. Waxaan rabaa marka AI xog baa la siiyey. Xogtii marka xeerar baa loo yeelay oo uu ku fahmo xogta aad siinayso, qoraallada aad siinayso. Intuusan jawaabta ku siinna wuxuu sameynayaa inuu marka horeba prediction sameeyo, qiimeeyo xogta uu ku siinayo, go'aan ka qaato xogta uu kula wadaagayo adiga. Taasaa marka waxay ka dhigaysaa marka, sorry, taasaa waxay ka dhigaysaa, okay, waxa yar baa iga galay, fadlan yara walaho. Taasaa waxay ka dhigaysaa marka in shayga kani uu markaa uu noqdo mid from current slide, mid go'aankiisu uu aad u sarreeyo, maadaama xog la siiyey, algorithm xeerar uu xisaabeed uu ku shaqeeyo, adeegsanayana kombiyuutarro casriya iyo clouding. Okay, maxay tahay habka AI uu u shaqeeyo? Waa maxay AI? Wuxuu marar badan ama tallaabooyin badan la mid ah maskaxda aadamaha u sameeyaa aqoonsiga xogta, inuu aqoonsado horta waxa aad gelinaysa ama aad u diraysid oo perception ah, representation, inuu u bedelo xogta qaab xisaabeed oo qiimeeyo, evaluation ku sameeyo, reasoning, falanqayn iyo isbarbardhigyo dhaba inuu sameeyo xogta aad siisay iyo tuu kuu soo wado, inuu hagaajiyo, kala saaro ama nadiifiyo oo uu barto waxa horta aad adigu siinayso ama xogtii inuu si deeply u anfaco oo u raadiyo oo intuusan go'aanka ka qaadan, dabadeedna go'aan qaadasho uu sameeyo, decision making ah. Actionka u dambeeyana uu noqdo markaa jawaab ama fal markaa inuu ku siiyo jawaab, inuu kuu soo celiyo, ama ficil, inuu code kuu qoro, inuu sawir kuu sameeyo, inuu cod kuu bahalkayo, inuu graph kuu sameeyo, inuu shaqada aad rabtay uu kuu qabto. Marka garashada AI baa ka dhigtay inuu intaasoo step maro. Noocyada AI, halkan waxaan rabaa inaan kugula wadaago noocyada AI. AI narrow AI oo weak ah, waana tan hadda aynu isticmaalno. Ma og tahay AI-ga qudhiisa in la sheegay laguna tababaray in ay jiraan AI ka dambeeya ama models ka dambeeya oo hadda awooddiisa ka sarreysa in loo sii sheegay, xogtaasna uu hayo? Oo haddaad adigu xataa aad weydiisid kaad isticmaalaysid ama AI noocu doona ha noqde, laga yaaba inuu ku siiyo xogta haddaad si prompt cajiiba ama prompt saxa ah ku weydiisid. Narrowgu wuxuu ku takhasusay howlo gaar ah oo uu faham guud ka helayo. Tusaalaha waxaa ka mid ah ChatGPT, Gemini, kuwaan oo dhan aan isticmaalno dhammaantood waa kuwa hadda jira, waxay ku shaqeeyaan narrow AI. Midda labaad waa general AI oo aad u sarreeya oo ah strong AI, faham guud leh, baran kara hawl kasta sida bini aadamka oo kale, faham guud leh. Faham guud markaan ku leeyahay waxa waaye dabciga fahmi kara wey. Eh, Siday ku imaanayaan I don't know, laakiin hadday yimaadaan waxaan rabnaa inaan la jaan qaadno oo automatically aynu noqono qofka ugu horreeya ama cidda ugu horreysa ee ka faa'iideysan karta. Xaaladda hadda cilmi baaris baa lagu wadaa sida ay sheegayaan, oo AI-gaas weli lama shaacin. Dabcan waxaan ognahay, dareemi karaa cidda waxaan soo daynaysa inay marka hore iyagu in badan ay isticmaalayeen, adeegsanayeen super AI, oo ah kan ay ku tilmaameen inuu yahay kan mid ka caqli badan bini aadanka kana horumarsan, herkiisuna uu yahay theoretical and ethical debates uu samayn karo ama doodo, ama sidoo kale aad uu u sarreeyo cilmigiisa iyo aragtidiisu. Kumana koobayaan markaas xog la siiyey keliya. Isagu wuxuu ku koobmi doonaa, wuxuu noqonayaa mid la jaan qaada xaalad walba oo aa markaa ka wareysat. Haddaan dhinaca kale u fiirino isbarbardhigga hadda AI-ga jooga, aadanuhu dareen buu leeyahay iyo shucuur, AI laakiin xisaab iyo logic buu wax ku fiiriyaa. Aadanuhu hal abuur dabiici ah buu leeyahay. Hal AI-gu, aadanuhu hal abuur dabiici uu leeyahay, AI-gu laakiin wuxuu leeyahay hal abuur ku salaysan data ama xog la siiyey. Faham macno leh, laakiin kan pattern recognize wuxuu fahmi karaa sawiro iyo graph aad isugu dhafan oo laga yaaba qaybteen inaynu fahmi weyno ama waqti badan cidda ugu aqoonta badan haddii loo dhiibo ay fahmi lahayd, laakiin isagu wuxuu ku fahmayaa pattern recognitionka, seconds buu ku fahmay. Waxaana ka mid ah face recognize-ka oo aad og tahay wejiyada iyo faraha, fingerprinterka, waxaan oo dhan teknolojiyada AI ay ku dhisan yihiin. Bini aadanka xusuustiisu iska xadidan tahay, intuu xifdin karo aad u ballaantahay maskaxdiisu, walow uusan ka faa'iideysan, haddana xusuustiisu waa mid xadidan. Laakiin AI marka la yidhaahdo xusuus aan xad lahayn ayuu leeyahay. Macnuhu xogta uu hayo maaha midka kale ilaawaya. Okay, haddaan fiirino faa'iidooyinka AI uu u leeyahay aadanaha dhanka dhaqaalaha, wuxuu u leeyahay ama u soo saaray automations inuu productivity-ga iyo businesska uu sarraysiiyo, businessku inuu noqdo mid available oo xilli walba la heli karo, jawaab deg dega laga heli karo, iibkiisu aad u sarreeyo. Aad buuna dhanka dhaqaalaha si xawli ah uu wax uga taray. Dhanka caafimaadka waa disease prediction, saalaada caafimaad inuu sameeyo ama xanuunada, medical imaging inuu drugska iyo medical imaging uu sameeyo, qiyaasta caafimaad, walow iyadu si gaara aan recommendationka loo siin caafimaadka in weli deg deg lagu dhexgeliyo, maadaama caafimaadku ay sector aad u muhiima ay tahay oo aan tijaabooyin badan oo aad iyo waqti badan in lagu sameeyo maahan. Way waa lagu mararka qaybtood waxaa arkaysaa dadkan ka hadla AI-ga oo doctorska oo jaamacadaha dhiga inay AI-ga caafimaadka ay recommendation aad badan u siinayaan oo ay leeyihiin wuu ku wanaagsan yahay, laakiin weli khilaaf baa ka jira. Go'aankeedana waxaynu ka arki doonaa falcelinta iyo sida uu u saameeyo. Dhakhaatiirteena Soomaaliyeed baana laga yaabaa inay inoo ka hormarto, maadaama ay iyagu fieldigaa ku shaqeeyaan. Waxbarashada, in qofku wax isbaro, awooddii waxbarashada, inuu arday badan uu u daabaco, u qabto questionnaires, u diyaariyo answer sheet, inuu sameeyo ama uga jawaabo sixitaanka imtixaamaadka, waxyaaba aad u tiro badan oo aynan hadda soo koobi karin buu dhanka waxbarashadana ka taro buu ka keenay. Amniga iyo nabadgelyada wuxuu ka hortegayaa fraud detectionska ama xatooyada, cyber securitygii, cyber intelligencegii, kaamerooyinkii iyo dhammaan visualskii dhanka amniga lagu sugaayena qayb weyn buu ka qaatay oo libaax leh. Bulshada iyo maamulka, smart cities wuxuu dhisi karaa go'aan magaalo cusub oo kale in lagu dhiso habdhaqankeeda AI, inuu marka hore road map sameeyo wadooyinka iyo facilitieska oo dhan, isagu inuu marka hore qeexo maadaama uu xog badan hayo. Resourceska iyo decision support systemska, systemyo gaar ah inuu u dhiso, magaalooyin casriya inuu soo saaro oo qaybtood robots ay ku shaqeeyaan. Marka faa'iidooyin badan uu keenay. Dhanka kale, xadidaadaha ama halista uu leeyahay maxaa ka mid ah? Bias ku jira datada.
Biaska markaan leenahay waa xog eex ku jirta. Dabcan caadil Ilaahay baa ah, ma noqon karo marka AI caadil, hana ka sugan adigu. Su-aasha adigu aa weydiisid, haddii aa qof kale oo dhinac fadhiyaa uu weydiiyo, waxaa laga yaabaa qof kale inuu xog kala siiyo, adigana uu siiyo. Laga yaaba inaa isku prompt siiseen. Marka ma aha caadil. Siyaabo badan oo gadaalna way ka arki doonaa, mawaadiic badan baynu kaga hadli doonaa insha Allah. Lack of true understanding, si dhaba waxaa laga yaabaa inuusan AI kuu fahmin. Laga yaabaa AI inaad xog siiso, haddana xogtaada uusan fahmin. Sababta oo ah waa maxay? Ma aha aadane, waa machine. Ethical risk waa akhlaaqda, akhlaaqdiina inta badan buu keenay, oo dee waxyaabo badan oo ay muhiim tahay in aanu ka go'aan qaadano ama aynu weydiino yaa jira oo aynan marti uga noqon. Waxaa ka mid a marka waxyaabaha aynu diidayno inaynu diinteenna oo kale, maaha Sheekh Mustafa meesha inoo fadhiya caalim ma aha. Marka haddaynu su-aal diiniya weydiino, jawaabteeda waxaa laga yaabaa inuu si akhlaaq xun inuu ku jawaabo. Qaybtood aad bay iyagu u ilaaliyaan qolada promptiga soo waxaan soo samaysay, laakiin laguma kalsoona, kumana wanaagsan inay weydiin. Job displacement, shaquu bedelay. Shaqada uu bedelay ma oranayno saan hore koorsada waa cashka hore uga hadlay. Shaqada uu bedelay maaha shaqo oo dhan buu bedelay, ee shaqadaa ciddii adeegsanaysay. Hal qofaa wuxuu hayay designer oo ahaa, dabadeedna AI buu isticmaalay, mediahii oo dhan iyo content creationkii iyo videogii iyo wixii oo dhan buu qaabilay. Micnuhu hal qof baa adeegsanaya meeshii saddex qof fieldigaa looga rabi lahaa. Marka shaqooyinka waxa qaadaya waa kaa qaadi karaa oo ku dhaafin karaa waa adiga. Laakiin halkan waxaa usoo qaadanaynaa maadaama shaqooyin badan uu soo ururiyey, oo dee shirkado badanaa waxaa ku shaqayn jireen 50 qof, 60 qof. Haddii AI la yidhaahdo 10 qof AI isticmaalaysa baa shirkadda ka shaqaynaysa. Over dependency on machine, ku tiirsanaan inaynu had iyo jeer machine ku tiirsanaano yaa iyaduna keenta. Ugu dambayn, waa muraayad bini aadamku uu adeegsanayo, ku dhisan wax walba oo wax soo saar ah, jawaab, go'aan qaadasho, xisaabaad iyo daatooyin aad isugu dhex jirta. Waa mid si hufan, si qoto dheer kaaga jawaabi doona su-aalaha aad weydiisid ama waxa aad ka martigelisid. AI ma bedelayo aadanaha, laakiin aadanaha aan aqoon AI ayaa lagu bedeli doonaa aadana kale. Haddaadan adigu AI isticmaalin, mid kale oo AI isticmaalayo oo adeegsanaya baa booskaagii qaadan doonaa. Halkaasaan kusoo gabagabaynaya cashirkeenna. Waa inoo lessonka inuu ku xiga lessonkan biidni Illaahi tacaala. Asalaamu calaykum. Halkaasaan kusoo gabagabaynaya cashirkeenna.